Halkan kulankeennan aynu maanta halkan isugu nimi, go'aankan isla qaadanay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Horta annagu haddaan nahay maamulihii iyo macallimiintii dugsiga Arawaafi ee hoose dhexe, aad iyo aad baan annagu ugu qanacsanay, waanaanu idinla qaadanay, raallina waanu ka nahay. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka horumarka uu ka wado gobolka ee 24-ka saacadood uu heeganku yahay. Aad baan ugu taageersannahay, aadna waan ugu faraxsannahay. Guddoomiyaha wasaaradda waxbarashadana horumarka uu wado isaguna ay wada wadaanna waa ku taageersannahay, waanaan ku garab taagannahay. Wixii nala soo gudboogaanana diyaar baan u nahay. Waxaan intaa ku darayaa, madaxdii mas'uuliyiinta kale ka hadli doonta arrimaha, laakiin guddida dugsiga sare ee boodhanka ah waxaan anigu ku soo yaro jeedin lahaa talo iyo tilmaan. Waxaan odhan lahaa in badan bay dee meelo badan dibad iyo gudaba, hadday xoolo soo ururinta iyo hadday ganacsato magaalooyinka Hargeysa dadka iyo jira hadday tahay iyo hadday dibad iyo qurbajooga tahayba, in badan bay carcarareen. Waxaan filayaa gudaha mooyaane magaalooyinka ragii ganacsatada inay kaga maqnaa inaydan wax nafli ka helin saan filayo. Marka waxaan idinkula talin lahaa ganacsatada, had iyo jeer dadku de waxbay kala huraan, dadku waxbay kala huraan oo way kale gacan dhiiran yihiin. Ganacsatada reer Gabiley gacanta dhiirin iyo ganacsatada reer Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga iyo galbeedka iyo koonfurta Hargeysa ee gacanta dhiiran, kuwa inoogu taga. Haddii kuweena gacantooda yar gaabiyaan, kuwa inoogu taga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay, intaa kadib waxaan jeclahay inaan ka hadlo, uga mahad celiyo xubnihii qaaliga ahaa ee ka qayb galay inuu iskuulkani furmo, oo ugu horreeya balasaabka, guddoomiyaha waxbarashada iyo guddida dugsiga sare. Okay, intaa waxaan uga mahad celinayaa waxqabadka ballaaran ay ka qabteen dugsiga. Okay, intaa kadib waxaan jeclahay iskuulka hadafkiisa inaan ka hadlo. Hadafkiisa waxa weeyaan in iskuulkani siduu ahaan jiray lagu soo celiyo, inuu dhammaan koobsado tuulooyinka iyo degmooyinka uu ka kooban yahay, iskuul ka kooban yahay, gobol ka kooban yahay, in ardayda ka soo baxda ayeerka inuu iskuulkan la keeno. Waxaan kaloo jeclahay inaan halkan uga soo jeediyo talooyin ganacsatada reer Oodweyne, jaaliyadda dhammaan inay ka wada qayb galaan iskuulkan siduu cagihiisa isugu taagi lahaa. Teramkii iminka iskuulkan wuxuu furnaa teram buu furnaa, teramkii iminka waa gabagabo. Teramkaasna waxaa waday bulshada reer Oodweyne ayaa waday. Marka waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb gashay horumarka iskuulkaba. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin, laakiinse weli iskuulka weyna haystaa.
Ilaahay mahadii weyn haddii aynu maanta inagu u tashanay horta iskuulkeennii oo aynu furannay oo uu inoo furan yahay oo teeramkanna aynu isku fillaabnay. Waxaanaynu ka sugaynaa dee Oodweyne ragga ka baxay iskuulkaa ka baxay maanta waa ragga waddanka u taliya, badh baa ka baxay, waanay arkayaan, waanay ogyihin, ka dibadda jooga iyo ka gudaha joogaba ogyihin, ganacsatada waa ogyihin. Sidii uu sheegay maamulaha RBRF waa arrintiisa, haddii ay nagu kalifto waanu qabanaynaa bariga iyo galbeedka Hargeysa iyo Burcaba waanu tegaynaa, sababtoo hadda waa hadday nagu kaliftaa. Waxaanaanu leenahay waaree nagu kalifaya reer Oodweynow, ama daba jooga ama guda joogo, nala qabto iskuulka ah oo nala qabto. Annagu reer miyigaygu ariga waa bixiyaa oo reer magaalkaygu waa bixiyaa, ninkii la saaro raashinkaba waa bixiyaa, mushaharka waa nagan macallimiinta saaray hare iyaga u bixiyey. Diyaar baanu wadanahay anigu reer Oodweyne haddaan nahay. Maanta canaanan maysan markan iskuulka furay oo imika sanadkan aan dhammaysano, ka dambana aanu haddii alla yidhaahdo wixii tamartayada aanaan kala hadhaynin. Annaguna hadda waxaanu leenahay waar nala qabta oo raggii iskuulkaa lahaayow idinkama lihine Wixii aa ku taraysaan kusoo tara oo noo soo dedejiya oo noo soo wanaajiya oo noo soo dhaqsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, alxamdulilah, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Kol haddii aynu isku tashannay oo iskuulkii boardingka ahaa ee muddo soo jiitamayey aynu furay oo uu kuna yimi dadaal xaggeenna uu hormood u ahaa guddoomiyaha gobolka, Ilaahayna jasaay ka siiyo. Waxa weeyaan waxa aynu nahay imakaa macallimiintii haddaynu nahay, waxa weeyaan muraayadii ayay inagu nahay. Waxaynu kolfaska ku haynaa inoo furan ee si aanu maaragtay gaabis inooga yeelan. Maanta waxaa halkan macallimiintu isugu timi si aanu gaabis u yeelan shaqaalihii boardingka, sida kuugtii in ayaguna ay bixiyaan oo ay isaga jaraan fiiyo in yar ay isaga jaraan mushaharkooda oo ay ugu tabuuracaan $3 ugu jaraan, macallinka ugu jaro ayay isugu yimaadeen. Go'aankana halkan ay ku qaateen. Alxamdulilah, go'aanka annana waanu aqbalnay. Aad iyo aad baan anugu idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shada dhammaan macallimiinta saaka kulankan halkan loogu qabsoomay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waana salaamantii. Intaa waxaa i raaca ujeeddadaynu suganayna waxa weeye dugsigii sare aynu boardingka aynu furnay si uu halkaa uga sii socdo oo muxuu ahaay howlihiisu aynu u dhammaystirno ayaa isku tashigeeda iyo waxwadaqabadkeeda iyo ishareeritaaggiisa aynu halkan isaga nimi. Runtii waynu isla qaadanay go'aamadii aynu halkan ku soo jeedinay ee ahaa in macallimiintu tabaruc ay ka geysato, in aynu muxuu ahaa dugsiga guddigiisa ku darno muxuu ahaa guddiga muxuu ahaa xubnaha waxbarashada maxay ahaatay dugsiga dhexe iyo ka sare, in aynu howlihiisa muxuu ahaa u bandhigno bulshada kale ee naga maqan, in aynu had iyo jeeraale ku hamino muxuu ahaa dugsigaasi sidii ugu soo noqon lahaa dugsigii la yaqaano waddanka ee Oodweyne. Go'aamadaasoo dhan baynu isla qaadanay. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidaa wanaagsan ee aa ku aqbasheen, sidaa wanaagsan aynu isu soo abaabulnay. Waxaan ku talinayaa in iskuulka boardingkii qorshihii aan ku furay aan ku talagalnay wuxuu ahaa sanad inaynu isku tashanno haddii aynu nahay bulshada Oodweyne iyo deegaankiisa iyo dadkiisa iyo mas-uuliyiintiisaba, inaynu raashinkiisa iyo biyihiisa iyo leyrkiisa iyo wixii baahiya aynu kafaalo qaadno. Inkastoo ay wax dhiman yihiin, haddana waxa weeye wixii dhimana aynu u dul qaadano, aynu kolba daboolno si uu iskuulkaasi uu gaadho inuu isagu lugihiisa isku taago. Insha Allah teeram baa inaga soo gabagaboobaya, teeram baa inoo hadhay. Teeramkaana waxaa idinku bishaareynaa inuu weli raashinkiisii yaallo oo inoo dhan yahay. Qorshihii aynu ku sii wadi lahayna ay tahay tan maanta macallimiintu ay ku dhawaaqday oon aada uga sii mahadnaqayo. Haddii ay tahay xaggii xoolahana ay tuulooyinkii weli idin tihiin oo xoolihii idiin joogaan oo xoolihii loo qalaya ardayda iyadana ay diyaar idinku yihiin ayaan idinkana idinku wargelinayaa. Waxaa kaloo jira runtii in marka teramkaasi dhammaado uu qorshuhu noqonayo iskuulku inuu dee dadkii kusoo wareegayo inuu fee noqdo oo halkaa isku taago. Hawlihii faraha badnaa ee laga soo galayay muddada dheer reer Oodweyne wadeenay lahaayeen iskuulkaanu furaynaa boardingkiisa furayay, runtii waxay noqotay mid aan muxuu ahaa noo soo bixin ama sidii la doonayayba dee aan muxuu ahaa u fulin, wax naga soo gaalina aanu jirin. Waxaa mahadnaqa koowaaduna qolada qurbajoogga ee muxuu ahaa wixii saldhigga ahaa, hadday wicyo tahay iyo haddii gobol tahay iyo hadday dayactir tahayba sameeyey. Haddana wixii salafkii markuu la kiciyey uu istaarmayey dhaqaaqayeyna inteedii kalena annagaa ku tashanay. Waxaana aad iyo aad aan uga xumahay bulshadii inta badan shidaysay reer Oodweyne tujaarteeda ahayd oo aanay weli waxba ka iman. Iyagana sidaa ay maamulaha waxbarashada iyo guddigu ay sheegeen, waxaan leeyahay.
Meesha ubadkiinniina waa joogaa, waana deegaankiinnii. Waxa yaraa u soo qorshaysaan waxbay u noqonayaane waxa weeye ha ilaawinaye. Sidaasaa kale idiin xasuusiyey, waxa weeye iskuulkii waa in dhaqaalihiisii aa soo kobcisaan oo iskuulkii noqdo mid dhigiisa ku taagan. Waxaana inoo qorshaa iskuulka runtii xukuumad ahaan mashruuca SDF ta inaanu iminka waanu wadnay si uu u gelayo oo dayactirkiisa loo sii kordhin lahaa iyo quruxdiisaba wuu laga ballan qaaday. Wasaaradda qorsheynta lafteeda waan geeyey. Runtii mashruuca SDF tana iskuulkeena boordanka wuu hirgelaya, wuu gelayaa sanadka cusub. Waxaa kaloo iminka runtii shalaytaalka inoogu timi keer oo natila iskuulkan boordanka furteen ka warrama, isagana warbixintii waanu siinay. Iyadana waxaan ku nidhi wixii aa keenaysaa diyaar baanu nahay. Meelo fara badan baa laga yaabaa inay wax ka yimaadaan, sidii maamulaha dugsiga dhexa sheegayna waxaan la bixinayaa hadday sadaqadaas si daacada aynu bixinno, waxaan rajaynaya in iskuulkaasi ka ugu qiimaha badan uu noqdo, quruxdiisii la yaqaano uu kusoo noqdo. Waxaana rajaynayaa intiinaa maanta halkaa joogta aynu garab u ahaano si uu u dhaqaaqo, oo haddii anigu aan idinka tagana ay noqoto mid halkaa taariikhda kasii socda, haddii aan idin joogana waxa weeye garabkaas ay ahaataan. Jecelahay dhammaan diyaar baan idin ahay inaan idinla shaqeeyo oo macallimiinta horseed u noqdana anigu diyaar baanu ahay inaan meeshii walaa ay diraysaan bana waan idiin gelaya haddii Alla ka dhigo. Waana salaamantihiin.